Nidaamka 21 sano ma jiray dowladdii dhexe Soomaaliya. Wax dowladnimo oo hoose oo saldhigyada annagaa dhisnaan kuli qaar afar lix saldhig oo dambaa la dhisay. Hal saldhig bay Laascaanood lahay marka. One saldhig bay Soomaal, lix saldhig bay Somaliland ka dhisay.
Haye.
Mahad Cambaashe Cilmi, Ilaahay cimrigaa u dheereeya, janankaasu marxalad adag buu la soo maray. Maanta waa janan, markaa janan muu ahaynba. Laascaanood from e oday buu ahaa, caaqil buu ahaa, siyaasi buu ahaa, sarkaal buu ahaa, intaba uu ku shaqeeyey. Aad baa loola dagaalamay.
Waxaa dhowguma dhigin.
Waxaa baabuurtiisii baa lagala baxsay Laascaanood gudaheeda. Waxaan xasuustaa mar dowladdu ay cashuur dhaaf bixisay garaadadoo dhan bilaadho 300 inay hayeen baan malaynaya. Wasaaradda maaliyadda ay ka codsaday, garaad Ismaaciil baa ka codsaday. Markaa dowladda waa ogolaatay. Kadib waxay noqotay garaadadoo dhan in la siiyo meelay joogaanba. Xabaddii ugu horreysay dhishikaa markay dhacday, Doolaal soo booday, dhinacan baashuu soo booday, balasaabkii waan soo raacnay, labadii tale qaybaas daba yaacnay. Geedka xargaga ciddii aragtay baa garanaysa, geedkaasaa isugu nimi, geedka dushiisa rasaas ku dhacaysay.
Haye.
Marka iyagu daamari Doolaal baa ilaa u naxariistay Cali Sandulle ku qasbay gaariga inuu koro kor gaariga siidhigii garaacaya taleeqayaashu awaamirta ciidankii bixinaya. Marka aanu ma fahmeyn.
Ciidankan idinka soo weeraray Laascaanood ma ciidankii Puntland baa mise waa ciidan kale?
Octoobar 1deedii baa ahayd.
Haye.
2007.
Maalintaasi
Haa, dagaalku dhacaya, yes.
Haye.
15 cishan Yagoori iyo u dhexaynay annagu iyo meesha Xargega, barasaabka gobolka, gudoomiyaha gobolka Sool isagoo anna wariyii baan hayde.
goobta. Haye.
Marka anagu waxaan u soconay un dee xarun waxaan noo ahayd. Marka Yagoori baan hurdo teganay, waxaan imaanaynay meesha la yidhahdo Xargega. 15 cisho ahayd, 15 days baan halkaa joognay. Dadka reer Laas aadi may u aqoon runtii in maamulka Jamhuuriyadda Somaliland uu nidaam yahay dhisan. Jaamacadda Nugaal waxaa ku jirtay sideed guri oo dowladdu lahayd baa ayaa saf ahaayo. Jaamacadda Nugaal guri kiraa bay markaa ku jirta fooqa.
Obriishino fara badan oo mu'amaraad ah oo dilan leh oo dhaawacya leh oo mushkilad leh ayaa Laascaanood ka dhacay intii aad joogtay.
Waxaasi tankii ay bilaabmeen. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Allah yarxame Cali Sandullena markaa ama wasiir baabu noqday ba uu ka tegey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin wariye ah oo dowlad u shaqaynaya oo dadkanna qayb ka mid ihina ay Somaliland tiliskala qabsatay, qayb ka mid ihina aanay ogolaynba, qayb ka mid ihina aanay weli fahmin, kuwo kalena ay ku soo duulaan, qaar kale ay Puntland la socdaan. Eg meeshii waayo badan baa yaal. Howlgalladii ugu cuslaa ee adigoo khabar maadaya kugu dhacay ama aada u soo taagnayd, sidaa kuwaa markii bilowgii lagu gelay aada u joogtay, ee kuugu naxdin badnayd eed ummadda u sheegi karta, maxaa ka mid ahaa?
Dee dad badan baa lagu laayo horumarkan Somaliland ka wada Laascaanood ilaa tankii ka bilaabmay ayaa dad badan kulaysay. Garsoorayaal, laba guddoomiye maxkamadeed baa lagu dilay Laascaanood, saddex baa lagu dilay, afar baa lagu dilay guddoomiyaha gobolka ee Racfaanka. Dad wanaagsan bay dadka reer Laascaanood runtii 100%.
Haye.
Sababta wanaagsanana wax kale maaya, dowladnimo wax la yidhahda may aragba. 21kii Soomaaliya may aragba, dowlad Somaliland baa ugu horreysay.
Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan nala socda. Waxaa maanta aan halkan ku wareysanayaa Barkhad Cumar Axmed oo ku magac dheer Barkhad John. Waxa uu ahaa wariyihii ugu muddada dheeraa telefishanka qaranka Somaliland ee ka shaqayn jiray magaalada Laascaanood oo uu ka soo gudbin jiray wararka dowladda Somaliland, iyadoo aanay jirin dowladda Somaliland aan dadka reer Laascaanood halkaa la gaadhsiin. Barkhad, marka hore soo dhowow.
Aad baa mahadsantay Hiiraan. Waa dhowa.
Soomaalidu, Barkhado, waxay tidhaahdaa ragna wuxuu ka sheekeeyaa bi'iisa, dumarna waxay ka sheekeeyaan badhaadhooda. Marka horta waayo fara badan ayaa warbaahinta qaranka telefishanka Somaliland ee dowladda ka shaqaynaysay, isla markaana waxaad ka shaqaynaysay deegaano aanay dowladdu tegin.
Aad iyo aad.
Goormaa kuugu horreysay inaad ka mid noqoto bahda telefishinka qaranka Somaliland?
Aad baa mahadsan. Aad baad mahadsantay Hiiraano. Saaxiibkay baa tahay, marxalado badanna wadeegta. Dhammaan waan u mahad celinaya warbaahintan iyo xafiiskan quruxda badan aan ku suganahay. Intaa marka laga baxo, Hiiraano, markii ugu horreysay anigu aan warbaahinta dowladda galay waxaa 2006dii bishii saddexaad 15keedii. Maareeya waxaa ka ahaa Maxamed Muse Diiriye. Aad baan ugu mahad celinayaa, oo ninkii ugu horreeyey Ee halkaa iga qarameeyey. Markii aan xoogaa joognayna waxaan qabanay oo guddoomiyaha gobolka xilligaa, ilaa u naxariistay, Daahir Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo markaa Ahaaba uu sii ahaaba isagu markaa mu magacawnaa markii anigu weriyaa noqday.
Ayaa loo magacaabay. Hay.
Kadibna 3 bilood kiba halkan markaan joognay, bil waxaan ka badnayn baan umalaynaya, ayaan tagnay magaalada Yagoori, degmada Yagoori. Markaas saraartan markaasaa la yar magacaabay, lakiin may rasmi ahayn. Yagoori baan tagnay oo degmo ka tirsan ah gobolka Sool. Halkaasaan ka bilaabay warkii ugu horreeyey, bartaasaan ka diray oon Raadiyo Hargeysa u diray, TV-ga qarankana cod baan u duubay, taleefon isagana oo sawirkeygii iyo Laascaanood bala saarayey. Telefishinku local buu ahaa, tviyadu all TV local bay ahaayeen, laakiin idaacadda ayaa iyadu meel walba laga dhegeysan jiray badanaa dalka. Halkaasaan ka bilaabay.
Markaa waa Yagoori, ciidamada Somaliland baa halkaa joogay. Guddoomiyihii gobolkana Cali Sandulle ayaa loo magacaabay, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta ayuu wakti dambe noqday. In badan buu soo shaqeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa naxariis, ilaa naxariis.
Markaa Cali Sandulle marka uu ku sugan yahay Yagoori, Fu'aad Aadan Cadde, Allah yarxam, iyo raggii kale cidina lamay socon miya? Cidi kumay wehelinayn?
Anigu markii aan halkaa tegey dee aada warbaahintana waan local bay ahayd, laakiin waxaan ka xasuustaa Mahad Cambaashe Cilmi, jananka imika Hargeysa ku sugan, ayaan ugu tagnay, iyo nin Cali Afdherere isaguna imika jooga, isaguna korneel ciidanka qaranka ah. Ciidanka qarankuna halkaa muu joogin, uu ka horreeyey oo afaafkuu ku hayay Adha Caddeeye, deegaanadiisi iyo intaasoo dhan buu ku sugnaa. Halkaa iid baa noogu soo gashay baan xasuustaa, Octoobar iid baa noogu soo gashay, roob badan baa deera ka daayey. Degmada Yagoori saddex mashruuc baa markaa laga fuliyay, aniga iga horreeyey in yar, oo degmada Yagoori gobolka kumeelgaar loosii magacaabay, loosii dhisay. Xafiiska maayarkaanu seexan jirnay, xafiiska maayarka loogu talagalay annaga hurda noo ahaa. Taleefanada leenka aan codka ku duubaya warkana waa lasii diyaariyey oo isagana shirkadda Telesom bay ahayd oo leen dheer baa naloo soo taxay, bartaasaan taleefonka codka kaga duubi jiray. Halkaa waxaan maalin iyo habeen aan isugu imaan jirnay, Rabadaan bay ahayd. Halkaa waxaan isugu imaan jirnay Cambaashe. Anu dadka aad markaa ma aqoon, ina Cambaashaa ka xasuustaa saraakiishii joogtay, waxaan ka xasuustaa niman kaloo dhumaanto badan oo dhalinyaro ah, laakiin wax wasiira oo dowladda markaa Daahir Riyaale madaxweynaha ka halkaa noogu yimi xilligii marxaladdan ku jirnay ee Laascaanood loo guurayey may jirin. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhida ay deegaanka la yidhaahdo Hargega, Hargega Laascaanood markaa waxay u jirtaa 8 kilomitr, annagoo ku maqan Caynaba ay Rabadaan tahay oo xisaab xidhkii xilligaa dhaqaalihii yaraa ee aan marasaan dee halkan aan ku joognay ee maamul heerka gobola, gobolkuna dee saraar markaa ahaa.
Gudbinay.
Ha, oo barasaabku dee anagu nalooma sheegin, aan raacnay un gaarigaa barasaabku waanu saaranahay. Rabadaan bay ahayd, waxaanu galnay 10-kii subaxnimo, 3-dii duhurnimo ayuu barasaabku ordayaa soo baxa, ilaa naxariis Cabdiduli. Kadibna gudoomiye maxaa dhacay? Waa aniga, nin kaloo darawala maxaa Axmed loodhan jiray iyo askari oo gudoomiye maxaa dhacay? Fuula, fuula gaariga. Waan fuulno, aad xoog baa usoo socnay, waan xasuustaa. Gudoomiye maxaa noomuu sheegin, noomuu sheegin intayadii oo dhanba mid noomuu sheegin meelaan socno wallah, ilaa aan Yagoori xitaa aan meeshaan u soconay aan soo dhaafnayba. Markaa Yagoori xaggaa waan dhaafi jirin, marmar baan kasoo noqon jirin, waanu dhaafnay Yagoorina, Samakaab baanu dhaafnay, Adha Caddeeyaanu dhaafnay. Marka intaanan Adha Caddeeya May, intaan Adha Caddeeya halkaas ciidanka Puntland baa ka guuray.
Jiid baad tagteen?
Markaa ciidamada Puntland baa martaa halkaa ka guuray waktigaa, waa 2007. Markaasaan aragnay in meesha ciidanka guuray oo Calina noo sheegay, lagu waryaaleen ciidankii qaranka Laascaanood buu galay noodiya. Saasaan ku soconnay. Hargega oo daadkii rogmanayo ayaan soo istaagnay xagga hoose. Hargega oo daadku rogmanayo waxaa joogay ciidamadii kalena way joogeen xaggaa. Laba taliya qabiilaan naxariista, labadu way dhinteen. Belel baa midna la odhan jiray, midna naanistiisii unbaan xasuustaa, Afdhilaa la odhan jiray. Ilaahay aad baan lagu tacsideynaya, waan ka xumahay. Waxaa kaloo jooga Doolaal baa isaguna howlgelinta markaa ku qornaa ciidanka qaranka, qayb ka mida qaybta 31aad bay ahayd. Halkaas guddoomiye kasta markaa xabadaniyo waxa may dhicin, aniguna dee xabad meelay ka dhacsay hore uma arag mogta, lakin marka xabadoo dhacaya markaa may jirin.
Halkaa daad baa rogmanaya, haa.
Markaa daadku Ma daadkii biyaha roobka?
Haa.
Mise daad
May, daad Xargega ka soo rogmaday roobku. Markaa buuraha Xargega oo ka fog Laascaanood ayuu roob badan ka daayay. Halkan aan soo marnay intaa Yagooriyo udhaxaysana roobkan yar buu ahaa, laakiin hawdkan uu ka daayay markaa Xargega la yidhaahdo xagga hawd ay roob ka daayay. Markaa roobkan rogmanaya eriyadan kamuu di'in, waa mid xaggaa kasoo rogmaday.
Markaa Xargagi waa boholaha Xargaga meesha
Haa, boolaha Xargega, buundadaa markaa anagu joognaa. Halkaa waxaa lagu soo weeraray ciidan ka yimi markii dagaalku uu dhacay gurmadkiisa uu ka soo baxay, nin Xeef Cali Tahar la yidhahdaan ka xasuustaa, oo baawur badana ayaa bartaa nagaga soo baxay. Waan aragnaa, waa banaan.
Markaa bartaas waa halkii?
Waa Laascaanood. Laascaanood 8 kilomitr bay xaggaa naga xigta Xargega markaa taagan tahay. Wadada dheer bay soo qaadeen baabuurtaas. Xabadii bartaasi ka bilaabeen, xabaalaha halkaas xabadii ka bilaabeen. Annagu buundadan waa isku horjirnaa, barasaabkii Mahad Cambaashe Cilmi, labadii taliya qaybeeda kale, Doolaal, inteeda halkaasa ku jirnaa. Xabadii ugu horreysay dhishikaa markay dhacday, Doolaal uu soo booday, ina Cambaashe uu soo booday, barasaabkii waan soo raacnay, labadii taliya qaybeed daba yaacnay. Geedka Xargaga ciddii aragtay baa garanaysa, geedkaasaa isugu nimi, geedka dushiisa rasaasi ku dhacaysa. Marka iyagu daamari Doolaal baa ilaa naxariistay Cali Sandulle ku qasbay gaariga inuu koro kor gaariga, siidhigii garaacaya taliya qaybayaasha awaamirta ciidankii bixinaya. Marka aanu ma fahmeyn, qasab baan anigu gaarigan ku fuulay, intaas baan ka garanaya. Gaarigii barasaabka wuxuu ku yidhi Doolaal, baxa, ka dhaqaaq meesha. Waan dhaqaaqnay. Iskoragaan xasuustaa ciidankii markaa Yagoori naga soo raacay boolis ahayo, markaa iyaguna meesha joogay, oo nin Maxamed Baashin la markaa ciidanka Yagoori haysta boolis.
Markaa ciidankan idinka soo weeraray Laascaanood ma ciidankii Puntland baa mise waa ciidan kale?
Waa ciidan Puntland oo gurmad ahaan ugu imaanaya ciidankan ilaa Yagoori, ilaa Puntland Adha Cadeeye, meelahaas oo dhan laga soo raray dee ee Puntland. Kurta timaha le bay joogeen markaa, oo markaa Canjiid bay in yar dhow ayay xagga Adha Cadeeye kasoo xigtaa ciidanka Puntland.
Timaha leh.
Haa, meel la yidhahdo weyaan, waa caan, qofkii reer Laascaan uu garanaya. Bartaasaa ay kasoo guureen Puntland. Ciidanka Somaliland Adha Cadeeye markaa jooga, annagu markaan Yagoori joognay ciidanka Somaliland Adha Cadeeye joogay.
Soco sheekada.
Saasay usoo galeen Laascaanood. Xabadii cabaar bay socotay, xaggan ka dhacaysay. Annagu xoogaa dib baan usoo noqnay xagga Canjiid. Marka xagga Canjiid soo kacday, buur yar baad koraysaa, waxoo dhan waad arkaysaa. Markaa maogta halkaasuu barasaabki istaagay, gaari iskorigaa ciidanka booliska barasaabki iskorimayna daba socota. Haa, wuu istaagay ilaa ku naxariis. Kadibna wuxuu ku yidhi ina Baashow, dib u noqdo, dib u noqdo, ciidanka dagaalka la gal buu ku yidhi. Xabaddu halkaas ka dhacaysa. Saa markii xabadii u istaagtay, markaa xabadii halkaas anagu istaagana ka shika xaggaa buur nagashiis ku dhacaya mooyaane, waxaa ka soo dhacaysa xabad badan aad xaggan uma soo dhacaysa xaggeega. Ka xabadda ciidanka qaranku way naga sii jeeda annaga. Saasay u socotay meel yar xagga Xargega naga xigta. Markaa annaga midigteeda waa galbeed bay noqonaysa, oo ciidankiina Cambaashay ku jireen ayaa xaajiyada, laba xaajiyood, saddex xaajiyood baan malaya ka xasuusta ciidanka Cambaashe markaa watay. Saasay u galeen, way ka tallaabeen, xaggaasay usii tallaabeen ciidankii qaranka halkan. Xabaddii markii istaagtay, ceceeldiina afurkii ay soo gaadhay luuka la hagaagay oo ciidankii kuwa kalena iska tageen, ayaana kusoo noqonay haddana xoogaa yar, ilaa 5 kilomitr baan ka fogaana kusoo noqonay. Meeshii baan soo istaagnay, guddoomiyaha iyo halkii baa taliiqayaashii noogu yimaadeen. Kadibna buundada waxaa kasoo tallaabay oo markaananu arkayey beebayaashii ciidanka qaranku lahaayo, iyaguna xaggan ka tallaabay ayaa dib ugu soo noqonayey. Kuwii kalena waa iska tageen. Bartaasna cabaar iska joognay. Afurkii baa halkaan lagu siiyey, ciidanka qaranku nagu siiyeen, waa iskala afurnay. Ceeldii baa dhacday, wax dhaawac iyo dhimashaa way yaraayeen xaggan, laba dhaawaca ciidanka, weliba xaggan ciidanka kale maan ogeyn. Roob badan nagu dayrtii baa lagu jiray, habeenkii waan iskaga nima anagu.
Markaa goormaad Laascaanood gudaha u gasheen?
Halkaa maalinta Octoobar 1deedii baa ahayd. 2007.
Maalintaasi?
Ha, dagaalku dhacaya, yes. 15 cishan Yagoori iyo udhexaynay annagu iyo meesha Xargega, barasaabka gobolka, gudoomiyaha gobolka Sool isagoo ana wariyii baan hayde. Marka anagu waxaan u soconay un dee xarun waxaa noo ahayd. Marka Yagoori baan hurdo teganay, waxaan imaanaynay meesha la yidhahda Xargega. 15 cisho ahayd, 15 days baan halkaa joognay. Maalintii 15-kii iidiina Yagoori baan ku iidnay, annagoo xafiiskii maayarka joogna oo habeennimadii hurdnaa Yagoori.
15 cisho markay
Gelitaankii baan ku wadaa dee, ay khaldine. Gelitaankii baan ku wadaa dee.
Yagoori baa naga horina 15-ka oo leenkiina ka go-an yahay Laascaanood, moobiladu ayna jirinba, laakiin barasaabku torayo haysto ayaa subaxii waagu baryo. Markaasaa leynna laga soo wacay Laascaanood. Waa subaxii 15 October la guuri doono ciidanka qaranka. Anigu markaa ciidanka xilliga guureen iyo xilliga tageen iyo gudahana waxaa ku jira markaa xildhibaan Dhakool, Axmed Cabdi Xaabsada, isaga abaanduulihii ciidanka qaranka markaa nin la odhan jiray Ibraahim Caydiid, oo iyaguna dhinaca kale ma dareemin baa la yidhahdaa, dhinaca iyaguna ka jira oo Somaliland, oo iyaguna de annaga isku siyaasad aanu nahayn. Marka Xaabsada ma magacawnayna, Puntland buu ka yimi. Xildhibaan Dhakool baa isaguna halkaa joogay, halkaasi daanta sare kale ka joogay iyagu, ma garanaysaa, laakiin xaggan iyagona lamay joogin. Intaasina gudaha ku jireen. Kadibna line baa nagu soo dhacay, linekii baan qabtay. Islaan ma ina uu markaa barasaabka qobaalka u deganayd ayay ahayd. Faaduma fiicanta, guddoomiyihii mee wuu hurdaa, toosi meeshii Laascaanood Somaliland baa qabsatay, xaggaad joogtaan bay nagu tiri. Guddoomiyihii baan toosay, guddoomiye Laascaanood ciidankii waa la galay nabadii. Guddoomiyihii wuu wacay, ha deg deg baa u labisanayba. Diyaargarow kamaradaas soo qaaday, waa soo qaateen kamarada askartiyo islaam xif gaari baraadayo tiiti ku qoranto keliyaan wadanaa, xitaa nalama socdo baron. Yagoori baan ka dhacnay, waa 50 kilometer Yagoori Laascaanood, toos baa soconayba. Buurta kala jeexan barta ciidanka in Cambaash bartaasi Mahad Cambaashe naga hori oo labada xajadood.
Labada buurood ee
Haa, waka halka laga gala Laascaanood. Bartaasoo markaa Mahad Cambaashta taagan yahay jananku ayaan anagu ka galnay. Waa naga horreeyey markaa Mahad, waa isdaba galnay toos. Dadkii aad bay markaa noo soo dhaweynaya, sacabkii noo garaacayeen, iska soconay, waa iska soconay. Dadka reer Laascaanood waxay ku dhibanaayeen telecommunicationka gooraayo oo nidaamkii markaa meesha joogaa joojiyey telecommunicationka 15-ka cashaba aan anagu iyaga hor joognay. Network mobile ma gelin ba Laascaanood.
Markaa ciidamada
Toos baan iskaga soconay. Ciidankii qaranku dee hawshiisii buu wataa, koonaha kaluu Laascaanood ka joogaa markaas ciidanku.
Maya, kuwan macna meesha hore usii joogay Puntland ama maamulkii hore dee markaa intaan dowladda Somaliland aanay gelin ayaa communicationka jaray baa tiri.
Haa, 15-kii cisho dagaalkii Xargeyga ku gooyeen.
Markaa ma shacabkii u diidanaa inay qolada
Yaa xiriirkiiba diidayeen iyagu. Xiriirkii u diidayeenoo way joojiyeen oo culayskii haysteen markaa bulshada reer Laascaanood bay ahayd marka laga tago nidaamka jiray.
Barkhad, magaalada Laascaanood marka laga tagay, iminka waxaad ka sheekaysay oo qiso dheer kugu ah gelitaankii iyo sidii ay Somaliland ku tagtay iyo caynkaa iyo in Cali Sandulle hogaaminayey iyo in 15-ka maalmood wixii ka dambeeyeyna la tegey.
Aad iyo aad. Nidaamka loo gaarsiinayay, aad iyo aad.
In badan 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 oo dambey Somaliland joogtay meesha.
15 sannadood bay ahayd.
Adiguna waxaad ka warramaysay maalin walba telefishinkii dowladdu lahayd.
Idaacaddii Iyo idaacadda, aad iyo aad.
Maxaa kaala kulmay dadka? Culays nooceeya maxaa dareemi jirtay? Iyo macna ama dadku ma ka raalli bay kaa ahaayeen, miyaa lagugu qabsan jiray? Dhibaatooyinkii kaa soo maray maxaad ka sheegi karaysaa?
Horta Hiran waa mahadsan tahay. Marxalad adag bay Laascaanood soo martay, laakiin barbilowba u ahayd markaan galnay anagu. Nidaam wax la yidhahda ka jirin, waxaa odhan karaa in wax nidaam la yidhahdaa una ka jirinba, laakiin sababtaan kuu leeyahay dee dadkan Somalilandba may aqoonba markaan Laascaanood galnay badankooda, siyaasadda doontaa ku haato. Markaanu galnay dadkii ciidankii iyo wixii hawshoodii qabsan, annaguna dibdejinta dadka iyo ayaanu ka howlgalnay oo maamulka gobol guddoomiye nagu hogaaminayay. Maayarna waxaa ka ah isaguna aan halkan ka xusayaa wasiirka imika jooga ee xiriirka Axmed Awdaahir ayaa ka ahaa maayar markaa magaalada.
Wasiirka halkii?
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka hadda jooga.
Ee Somaliland?
Haa.
Kuma Axmed?
Axmed Awdaahir baa la yidhahdaa. Maayar buu ahaa markaa.
Waa nin Laascaanood ka soo jeeda.
Waa nin reer Laascaanood, deegaanka reer Laascaanood. Isagaa gudaha ugu soo galno maayar ahaaba marka horena halkaa ka shaqaynayay. Marka bartaasaan ugu soo galnay de isagana. Maayarkii, barasaabkii, taliyihii qeybta ilaa naxariista Xuseen Taalwalow ahaa. Markii dambena waxaa loo soo magacaabay taliyaha qeybta Cabdi Xasan Miro oo imika jananka ku-xigeenka ciidanka qaranka imika ah ayaa isaguna nala jaan qaaday oo in yar kabacdi loo yimiba
halkaas. Marxalad dheer bay hawshaas qaadatay.
Kadib wax la wado dadkii waan soo baranay, warbaahinta door muhiim le, tuulooyin badan baan tagnay. Waxaa kaloo aan ka xasuustaa xilligii wasiiro badan ay noo yimaadeen Oo wasiirka Siciid Sulub uu ka mid ahaa oo Xamdi aanu joognay. Waddada waan ku leexan jirnay, mudaharaad yar baa dhacay oo waddada waa nala ka xidhayba oo Laascaan waddada goolad baad aragtay, goolad baa halkaa dhexda ka marta. Xamdi xaggan dambaan ka tegi jirnay, barasaabka xafiiskiisuna wuxuu ku yaalla halkan laga galo Laascaanood. Xamdi baa hudheel wax markaa mi odhan karo waa five star ama waa hudheel qiimo cid degi karta ka dhisnaa oo isagoo diyaar ahaaba. Xamdi way wasiiradu deganaayeen. Wasiirkii arrimaha bulshadaan ka xasuustaa iyaduna markaa ahaydoo ayaa iyaduna ku jirtay, Siciid Sulub, wasiiro badan, nin kaloo isaga wasiirka biyaha ahaan jiray, Qaasim waxaa la odhan jiray.
Qaasim Sheekh Yuusuf, Allah u naxariisto.
Ilaa naxariis, Samaroon buu ahaa, reer Awdal buu ahaa, yes, isaguna ku jiray. Maalin jimcaan baa guddoomiyihii intaan israacnay buu yidhi waxaan tegnaa wasiiradii ee waddada toos may u maranaa. Intii hore dhan buu u xidhnay, waan iska dhex marnayba, ciidamana lama hadalba, iska dhex leexanay. Xamdi baan galnay. Xamdi markaan galnay baan danay Nasaara, waxaan qabanay meesha la yidhaahdo Gambare. Kadib marka Gambare agteena waan kasoo noqonnay. Marka Laascaano saasaan ku wadnay gobolkii. Dadka reer Laascaan aada umay aqoon runtii in maamulka Jamhuuriyadda Somaliland uu nidaam yahay dhisan oo dadkii horumarkii ka qayb haa, way la qabsan, yes.
Aduu markii dambe way la qabsadeen in badan.
Marxalad badan.
Haddaba markaynu halkaa marayno, Laascaanood gudaheeda.
3 sano ama 18 Maydii baan kuu sheegay, 18 Maydii ugu horreysaan kuu sheegay lagu qabtay.
Haye.
Halkaasaa weyn.
Haye.
Markaan intaa joognay 18 May baanu qabana 5 bilood ka bacdi, 3 bilood bay soo dhaaftay.
Markaa iyagu reer Laascaanood maalinta xashiishkay u yaqaaneen.
May, xashiishka mar dambuu ahaa, may aqoonba.
Haye.
Xashiishku mar dambuu ahaa.
Haye.
Laakiin 18 Maydii u horreysaan kuu sheegay.
Haye.
Telefishinna wax la yidhaahdo dadku daawan jireen ma jirin, laakiin Raadi Hargeysa meelo badan laga dhegeysan jiray dalka. Markaa 18 May baanu qabana xafiiska barasaabka.
Waan gartay. Haye.
Barasaabkii aan habeenkaa banaanka u hoyeynay, habeenkaan soo galnay in guri nalka kareeyaa la diiday. Xafiiska barasaabka dhinacna xaafisa kaga jiraan ayaa calankii ka bedelnay, calankii Somaliland intaan kocnaa hoostiisa seexan. Waxaan ka xasuustaa toreyada waxaa kala soo hadlay wasiir Ciro, markaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa, oo Ciro.
Cabdillaahi Ismaaciil Cali mise Ismaaciil Yar ahaa?
May, waxaa ahaa ninkii laa Ciro.
Cabdillaahi Ismaaciil Cali.
Pretoria joogaa, South Africa jooga, barasaabka ag jiifa, banaankaan jiifnayo waana firaashka xagga kale ka dhigaya ayuu taleefonka ku soo garaaca. Kaasuu ku yidhi ka waran, kaasuu waan fiicanna, magaaladii ammaanka waa fiican, nabadgelyihi. Iminkan xafiiska barasaabka hortiisa barxaddan jiifna. 3 habeen baan u hoynay banaanka. Maalintii dambaa gurina la siinin, Maraykan jooga oo Dhulbahantaa oo barasaabku la hadlay oo isku xidho, gurigaan in badan deganin weeyaan. Kadibna 18 Maydii baan diyaarinay, xafiiskii barasaabkan ku qabana oo reer ba dhinacan ka jira, reerka waan ka saarnay.
Haye.
Shirkad yaroo Axmed Cabditimir, Ilaahay naxariistana, uu dhintay, wado markaa saldhigii noo hagaajisay.
Axmed Cabdi Timir, Allah yarxamaha.
Haa, Allah u naxariisto ninkaas, isaguna noo hagaajiyey mashruuc yar.
Haye.
Wuxuu noo hagaajiyey meesha la yidhaahdo xafiiska barasaabka, saldhigga dhexe.
Axmed Cabdi Timir waa ninkii Laascaanood lagu dilay, Cabdillaahi aabihii.
May, Axmed Cabditimir wuxuu ku dhintay dibaduu ku dhintay, bes buu dhintay walaal, bes buu dhintay, bes.
Ha, waa walaalkii miya?
Waa walaalkii, haa.
Ha, waa Cabdillaahi aabihii.
Haa, waa walaalkii, waa walaalkii, waa saxanta.
Haye. Haye.
Kaa Laascaan lagu dilay walaalkii oo ka weyn weeyaan.
Haye.
Ninkaasaa noo hagaajiyey xafiiskii baan subaxii dadka isugu yeernaa.
Haye.
18 May dambe waa 5 bilood iyo 3 bilood, 8 bilood kadib
Haye.
ayaa dadku yidhi 18 May baa la qabanaya. 18 Mayda ma garanayaanba dadku,
Haye. Somaliland baa la jira.
wax yar bay ka garanaya dee, ma garanayaan.
Haye.
Markaan ku leeyahay dadkan dhalinyarta iskuullada dhigtaa ma garanayaan.
Haye.
18 Maydii baan bartaa ku qabanay. Intii isduwayaashii yararada meelaha joogay bartii baan mikrofoonkii aan dadkii barasaabka hadlay, maayarkaa hadlay, xogayihii xilligaa ma xasuustaa hadlay, odayaal kaloo iyaguna hadlay. Ilaahu naxariistay Caaqil Qamantii baan ka xasuustaa, isaguna halkaa ka hadlay oo markaa isaguna dadkii odayaashana soo dhaweeyey ka mid ahaa.
Sanyare miyaanu hadal?
Sanyare mar dambu ahaa, mar dambu ahaa Sanyare.
Haye. Ayuu caaqilnimada soo galay.
Ha, maye, mar dambu ahaa Sanyare, laakiin dadkii markaana soo dhaweeyey aanu ka hadlaya ay khaldin.
Marka ha hadlaane.
18 Maydii markii barta aan ku qabanay, waxaa la doonayaa in laga daawado laa Hargeysa, telefishinno kale ma jiraanba, meel laga daawadaa Laascaanood ma jirto.
Ha.
Marka xaggee laga daawanaya? Hargeysa maaha. Guddoomiyahan kuri, guddoomiye, waxaan u baahannahay gaari ayna qaado, xaggeen qabanana? Hargeysan geenana cajalada. Hargeysa 500 kilomitr, 540 kilomitr bay noo jirtaa, $200 ninkaasi baa ku darawal baana soo qaaday gaari maarkatooya. 7dii habeenimo halka soo galnay Hargeysa.
Marka ayaa watay maarkatuugana? Aduu dirawal reer Laascaanood.
Waxaa ina Xuseen Taarwalaa watay, haa, ina Xuseen Taarwalaa watay.
Ma Cabdicasiis Xuseenkii maayarka ahaa?
May, maayarka maa, midka Sharmaake.
Ha, haye.
Waxaan soo istaagnay meesha la yidhaahdo Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka.
Haye, cajaladii baad dhiibtay?
Cajiradii baan galay, ma dhiibin, gudaha galo, waan la sameynay, codkii baan saaray, waa la diyaariyo. 8:30 warku soo gelaya leen. Hargeysa iyo Laascaanood oo qura ayaa laga daawaday dalka 18 May.
Waa imsadii markaasi?
Waa 2008 bishii shanaad 18-keedii.
Dee markaa reer Laascaanood miyaanay xanaaqin?
De me xanaaqi, me daawan ba, intiis daawatay baa loo soo sheegay 18 Maydii Laascaanood ku dhacday baa adduunka o dhan laga daawaday. Reer Laascaan wax yar bay markaa noqonayaan de. Laakiin Hargeysa oo dhan baa daawanaysaba, dalkii oo dhan baa daawanayaba, dadkii oo dhan baa teleefanada ka wada hadlayaba. Bal xaflad wanaagsan baa ka dhacday baa layidhi 18 May la yidhaha Laascaanood lagu qabtay oo calamadii iyo wixii oo dhan lebalaho qurux badanoo. Kadibna aniguna habeenkii gaarigii darawalkii baan la hadlayo, gaari maxayna qaaday, anagoo iska soo baxnay, iska daalan, iska seexday. Halkan hooyada iyo reerkaygii baa deganaayo. Subaxiina early baaba fulay gaari maarkatooyo kalaba, Laascaanood baaban galay.
Oo kii inankii maaya ku kale?
Kii mid kale, kii kale dee rakaab buu sugaya isaga, soo maa.
Markaad Laascaanood gashay, dadkii reer Laascaanood inaad adigu cajalada duubtay ood weriyihii tahay oo iyo waxaa ma mar dambey ogaanayaan?
Ha. Marta update ba ma ahaynba, malada TV ba haystayba, teleefonadan ba yar looga sheegay. Daan Laascaanood ba iska galay de.
Haye. Haye.
Barasaabka gurigiisa iska tagnayba.
Haye.
Markaa Cali iyo wixii oo dhan war goorma guddoomiye soo gashay xalaa shalay caawaan imi, joornaal baan usii qaaday, joornaallo markaa loo kale, joornaaladuna way ku yareen, Laascaanood may jirin joornaalada.
Cabdicasiis baa wakiil ka ahaaye.
May, joornaalada ma jirin babriga.
Cabdicasiis Taarwale ayaa wixii Laascaanood iyo tegey, wixii gobollada barye Kayse Axmed Digaaraha mas-uul ka ahaa.
Ha, Jamhuuriya, laakiin anigu Geeska Afrika iyo Jamhuuriyaan sii qaado, suuqa ka iibsaday markaa de.
Ha, markaa Cabdicasiis Haa. Haye.
Oo markaa anigu barasaabkaa ugu talagalay dee, Laascaanood waxba igama gelin de.
Haye.
Sidaasaan u geeyo, kadibna sidii baan u wadnay. Jaamacadda Nugaal baa la abaabulay.
Intaana jaamacadda gelin, Laascaanood waxaa ka dhacay obereeshano fara badan. Waxaa lagu dilay madax badan.
Markaa waxba kamay dhicin. Markaa waxba lama kamay dhicin.
Waxaa lagu dilay rag fara badan oo garsoorka ka shaqaynayay.
Markaa may ahayn.
Haaye, macna iminka waynu ka gudbaynaa ilaa intii Cali Sandulla bilowgiibuu ahaayo, waa furihii.
Waaya,
Iminka waxaad u soo noqotaa
dilku jaamacadda wuu ka dambeeyey walaal, jaamacaddaa ka horreysay.
jaamacadda iyo ka tag markii Laascaanood gudaheega.
Jaamacadda ma iska dayna, jaamacadda waa meeshii lacagta ugu badan iyo dagaalka ugu badan dowladdu ka gashay ee dadka laga saaray. Kama tegi karno jaamacadda Nugaal.
Bal jaamacadda xus waaye,
Waa barta ardaydu ka, waa barta ardayda Laascaanood ka soo baxdayba, waa barta ardaydii waxna tartay ee wax nala baratay ay ka soo baxday.
bal xus jaamacadda yaa bilaabay?
Jaamacadda Nugaal waxaa ku jirtay 8 guri oo dowladdu lahayd baa ayaa saf ahaayo. Jaamacadda Nugaal guri kiraa bay markaa ku jirta fooqa.
Haye, yaa aasaasayna?
Madaxweyne Daahir Riyaale xilligaa joogay ayaa guddi uu ku jiro Axmed Cabditimir Ugaaso,
Casoowe.
may Ugaasaa ku jirtay, nin kaloo Biixi la yidhaahdo, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal la fuule la yidhaahdo, ayaa Daahir Riyaale tagtay.
Haye.
Anagu intaanu Laascaanood joognay anagu
Haye.
oo madaxweynihii ba u tageen, waxay ku yidhahan jaamacadda Nugaal baa u baahan.
Haye, dugsiyadii sare iyo dugsiyada dhexena way jiraan.
Way jiraane, jaamacaddii Nugaal baa kira ku jirtaan kuuli.
War jaamacadda Nugaal, haye, jaamacadda Nugaal miyaanu dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ka horeyn oo aanay ka horeyn kuwa kale oo ardaydu markaa ma intii Puntland meesha joogtay ardaydu wax barinayso loo bilaabay?
Markaa madaxweynihii ba u tageen, waxay yidhahan jaamacad baan rabnaa inna loo dhiso. Dee wuu jiray kaas, wuu ka horreeyey Muuse Yuusuf. Muuse Yuusuf may, wuu ka horreeyey, weligii baa soo jiray baan ku odhiya.
Haye.
Jaamacadda Nugaal baan ka hadlaya anugu.
Hayo, dee oo jaamacad cusub oo tii ugu horreysay Laascaanood laga dhisaa.
Haa, barteydii baan wada sayskeeda ay khaldin.
Haye. Haye, iminkaan ku fahmiye wad.
Haa, waxaa timi markaa alaabtii dadka ka gurteen oo way baxeen, ma ogtahay?
Haye. Aduu jaamacaddii saas.
Meeshii way bannaan tahay.
Haye.
Hawshii ugu adkeed baa waxaa la duminayaa meeshan de, guryaa ka dhex dhisan meesha, dadkaa dhisteen deerkan la soo xidhay, lasoo xidi doono, guryaa ka dhex dhisan. In muddaa kabacdi miisaaniyadda qaranka lacag ugumay jirin oo loo raadinayay 1,500,000 baan umalaynaa in markaa madaxweynihii xilligaa joogay uu miisaaniyadda ugu daray in jaamacadda Nugaal lagu kafargarayo dhibaatadeeda iyo dhismaheeda iyo dadkeeda iyo waxeeda oo dhan. Waa intaan ka ogaa. Waxaa la meesha la duminaya Cabdi Muuse, nin la yidhahdo imika tilxigeenka ciidanka qaranka labaad ah baa markaana taliya qaybeed ka ahaa. Jaamacaddii Nugeed baa maantoo kale la dumiyey, dhulkii cagaf baa la geliyeyba.
Dadkiina wixii haye wixii lacag mayka oolidda maaha, dadkii guryaha ka dhistay iyagana waxoodii baa loo celiyey oo kharash.
Waa mar hore uu ka soo wareegtay waktigaas, waxba kama yaalaan dadka shacabka. May, looma celina guryo, laba guryo waaweyn oo maxaan ugu celinaa, lacagba dowladdu ma haysa markaan u leenahay baa anagu yahay.
Waxaa labadeeda guryo kusoo deerinay badii.
Haye.
Laakiin guryihii dowladdii hore Soomaaliya lahayd baan dumin, dowladda dumisay.
De hay, waxaas wax dowladdu leedahay.
Ma la dumiyaan ku iri.
Ha.
Sees baa la mariyey, macal guryihii baa lagu mariyey, sees baa markiiba la mariyey macal guryihii. Labadii guri, laba guri waaweyn bay ahaayeen, dhakada laga soo xiro. Jaamacadda combaska iminka ku jirtana waa la dhisay. Diirka intii markii la xidhay baa taliya qeybeedka Cabdi Muuse ahaayo, annagoo gurigii barasaabka jiibnaa rasaas ka dhacdayo, dadkii guryaha diirka laga diyo qolo ka mid a ayaa meesha soo weerartay. Dagaal baa halkaa ka dhacay. Taliyihii qeybta markaa uu galaxbadi, anaguna soo kacno.
Waxna kuma dhimo, waxna kuma dhaawacmin.
May, dhaawac uu jiray, dhimashaan jirin, laakiin dhaawac baa jiray, dhaawac maalinta.
Haye, waana imsadii?
Xitaa mar dambe barasaabka subaxii waan ka hadli doonaa. Dee waa 2008-dii meydii waan soo dhaafnay wixii oo dhan dee.
Haye, haddaba si aanu barnaamijku aynu isugu soo koobno, ilain haddii from A to Z laga sheekeeyo maanta oo dhan Ka dhammaan mayno, haa.
Waa lagama dhamaanayo, lagama dhamaanayo. Jaamacaddii Nugaal bartaasaa laga aasay, 1,500,000 baa lagu bilaabay.
Dadkiina saasay ku galeen ardaydii.
Yes, oo ka soo baxeen ardaydii. Waxaa lasoo gaaray tankii baa lasoo gaaro, dowlad cusub baa timiba.
May, dufcaddii u horreysay ee gashay, dad badan oo aad garanayso oo dee hebel iyo hebel iyo hebel oo ardaydii iskuul dugsigaa sare ka soo baxday iyo kuwii meelaha kale ka yimi, ardaydii ugu horreysay gashay adigu miyaad dad ka taqaani?
Waxaan ka xasuustaa aad iyo aad, aad iyo aad.
In la xuso way fiican
Waxaan ka xasuustaa adeerkay Cabdi Axmed Cismaan, inamadiisaa ka mid ahaa, Yaasiin, nin imika Nairobi jooga. Waxaa ka mid ahaa mid kaloo kasii yar.
Aduu inamadaa uu adeerkaa ka tago, jaamacadda halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Ardaydii baa kasoo gashay baxday badan.
Ha, arday badan oo reer Laascaanood.
Yes, ha. oo dugsiga oo qoladii jaamacadda Nugaal markii horena dhiganaysa baa kasoo baxay laftigooda.
Oo dhulka Macalimiin bay ka noqdeen.
Ha, aad iyo aad.
Oo iskuulladii bay macalimiin ka noqdeen.
Aad iyo aad.
Barkhadow, obereeshino fara badan oo mu'amaraad ah oo dilan leh oo dhaawacya leh oo mushkilad leh ayaa Laascaanood ka dhacay intii aad joogtay.
Waxaasi tankii ay bilaabmeen. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Allah yarxame Cali Sandullena markaa ama wasiir baabu noqday ba uu ka tegey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin wariye ah oo dowlad u shaqaynaya oo dadkana qayb ka mid ihina ay Somaliland tiliskala qabsatay, qayb ka mid ihina aanay ogolaynba, qayb ka mid ihina aanay weli fahmin, kuwo kalena ay ku soo duulaan, qaar kale ay Puntland la socdaan. Eg meeshii waayo badan baa yaal. Howlgalladii ugu cuslaa ee adigoo khabar maadaya kugu dhacay ama aada u soo taagnayd, sidaa kuwaa markii bilowgii lagu gelay aada u joogtay, ee kuugu naxdin badnayd eed ummadda u sheegi karta, maxaa ka mid ahaa?
Dee horta naxdinta maba sheegaya, laakiin anu baraaraha baan ka jeclaana sheega, laakiin naxdintii haddaan qaadanaba, dee dad badan baa lagu laayo horumarkan Somaliland ka wada Laascaanood ilaa tankii ka bilaabmay ayaa dad badan kulaysay. Garsoorayaal, laba guddoomiye maxkamadeed baa lagu dilay Laascaanood, saddex baa lagu dilay, afar baa lagu dilay guddoomiyaha gobolka ee racfaanka. Garsoorayaal baa la laayay.
Bahda garsoorka imsaa lagu dilay baa tiri?
Waxaa lagu dilay oo anigu joogay oo u dambeeyeyba Xasan Sheekh Maxamed baa lagu dilay, oon anigu u dhowaaba, meel wada fadhiisan jirnayba.
Ma ninkii dheeraaye madoobaaba?
Maye, waa nin Caso Xasan la yidhaahdaa, beri dhaweyd ugu dambeeyeyba isagu. Waa meel baan ku wada fadhiisan jirnay, isku meel baa gaadhigiisii anoo kusoo socday qaraxu dhacayba.
Gaadhigaa qarax loogu xidhay?
Qarax baa lagu xidhay, maalin cad bay ahayd.
Haye.
Qoladii kalena dhega weynaa ka mid a gudaha ku jireenba, ma isduwaha wasaaradda maaliyadda.
Maaliyadda, Haye.
Ha. Wuu nool yahay, Hargeysa joogaa. Annagoo kusoo socda koonaha kalean ka imaanay.
Haye.
Xamdi way ka soo horjeedeen, gaadhiguna wuu hor dhigtayba. Intaan kusoo socdaa la qarxiyeyba, anu goolada intaan soo gaadhin Balaascaanood. Socodkaan saa soo socdaan saa qarax meel ka dhow buu ka dhacay, meel kan buu ka dhacayba, ayaa ugu yimi meesha gaadhiga qiiqayaba.
Markaa guddoomiyuhu saaran yahay?
iyo isaga laga guray. Guddoomiyihina waa markaa waa laga soo rogay, waa u gogo-ayba. Xasan Sheekh Maxamuud, haa, Xasan Sheekh Maxamuud baa la odhan jiray, Ilaahu naxariisto.
Waana keligii. Haye.
Kaasaa igu naxdin xumaydba oo qodob.
Haye.
Laakiin waxaa ka horreeyey oo nagu bilaabmay dagaal badan, dagaal badan, marxalado badan, garsoolayaal, askar, saraakiil, janankii qeybta, taliyii qeybta, Ilaahu naxariisto, isagana waa lagu dilay, bilowgiibuu ahaa. Ya ma halkan kama sheegi karaba dadkii halkaa lagu laayay, shabaab ku laayay majority.
Maalintii la dhaawacay Cabdicasiis Taarwale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood Oo habeen maqaaxi lagu weeraray. Kuwa maxaad ka sheegi kartaa?
Aad aad baad mahadsan tahay. Golihii deegaanka ugu horreeyey bay ahayd Laascaanood laga sameeyey. Xildhibaan buu ku ahaa Cabdicasiis Xuseen Taaloole. Waa mahad celinayaa maayarkii, maadaama golihii deegaanka asigu markaa maayar muu ahayn, xildhibaan buu ahaa. Goolada Laascaanood waad aragtay adigu, laba dhowr jeer baa tii marka saa loo laabo barxadda halka kasoo jeeda, bartaasoo markaa noohooyinku ka baxaan ayuu xildhibaan gelayay, halkaasuu marayay. Xildhibaanadan markaa golaha deegaanka shuushaabaa soo baxsay, waa la leynayay. Hudheel Guuleed la yidhaahdo magaalada laga soo galay kusoo urureen. Cabdiqaadir Jamac Saalax nin la yidhaha maayar ahaa marka habeenkaa. Markaa anu waxaan joogay dii xaggaa sare ee galbeedka magaalada, gooladaasoo dee jaama 7dii habeenimo ahayd.
Magaalada waa Yagoori cadhootay.
May, goolada magaalada marka jaamaca kor loo dhaafo, hoos loo galay, magaalada la galo ayaa goola laamigu saa uga dhex laabaa.
Ta gooladii xaggaa.
Haa, oka.
Intaan ma dareemin iyo la gaarin.
Intaa ma dareemin, xaggan looga degaa. Laakiin xaggan baa loo lahaa laamigii hore Laascaanood weeyaan. Bartaa istaan baa ku heli jiray baabuurta ka baxdo suuqii bartankiisii weeyaan. Jaam weeyaan. Bartaasuu ninka xabadda ku dhuftay uga soo baxay. Dhowr qof bay ahayd, midna waa laga soo qabtay, labo waxaa aad garan maayo.
Oo halkan ku xidhnaa Hargeysa.
Waaba la keenayba waan u malaynaya, waan xasuustaa dhona ma garanayo. Halkaasaa lagu dhaawacay. Orodkii dadkii ay qaadeenna ciidankii booliskii si uu eriyey, saldhigna uu ka horreeyey Wadnaha la odhan jiray. Oo berigii horena waxaa la odhan jiray Heegan, Wadajir baa la odhan jiray, laakiin markii dambe saldhigga Wadnaha la odhan jiray. Halkaasay mareen, bartaa daamida xaafadahaasa lagu soo qabtay. Maxkamadeyn dambaaba la mariyey, waa la soo cadeeyey.
Marka adigu Barkhad ahaan marna miyaa lagu soo weeraray?
Wallaahi kolley qaar shicib way soo weeraray. Gooni baa tale qeybeed ahaa, suuqa dhexdiisa maalin cad bayba ahayd kamaradeydaas.
Dhalinyaro kula kaftamayay bilaa ahaa Somalilandiyadii.
Dee kaftanba may ahayn, odba taliya qeybta doonayba wuu soo xidxidhaybe.
Haye, wad.
Waxna ima yeeleen, kamaradeedin bay dhaawac gaadhsiiyeen, suuqa dhexdiisa ahayd. Markii dambena waa iska laa. Gooni baa taliya qeybeed ahaa ee soo xidxidhay, imika jooga Hargeysa.
Adiga?
Taasaa aniga waad weydiisay. Taasaa kow ahayd. Mar labaad waxay ahayd annagoo ciidanka qaranka hawshii aan la wado, dee waxaa meesha ciidanku tago waa gambadh oo kale.
Waad ka soo Duubi jirtay.
Ha, markay ma caawo kala tagaan, beroo kale waa inay dadkii mas-uuliyiinta tegaysay, dee barasaabkii maaya.
Wixii waa inaad la
Ha, waa in aniguna daan raaca wax ka duuba. Saasoo kale iyadana waanu tagnay meesha la yidhaahdo Xudun.
Haye.
Xaaji Jeen yaraa barasaabaha, barasaabka hore ee gobolka Maroodi Jeex mar noqday ayaa markaa soo lahaa. Kadibna koonaa sukaan degnaa, xaajina koonaa degnaa. 6dii bilood saa soo bax, qalabkaan qaatay, laamiga qaybta horteedaan ka fulay, xuf meel loo socdo markaana moogid. Xudun baan galnay. Marka magaalada dhex marnay iska caadi baa ciidanka hor tagnay. Guddoomiyahan ku yiri, guddoomiyahan magaalada soo duubay, or soo duubay guuri. Xaajiyad baa lay saaray magaalada bartika kamarada saa u qabnaa, daaqad walba xabad baa nala kaga riday.
Xudun baa lagaa soo toogtay.
Xudun bartikeedaan joognaa. Daaqad walba xabad baa lagaga ridaa ku. Kamarad insaan ma haya, waxaan ku adeer kamarad ladqa baan galay. Adeer qori maaha, waa kamarad baan ku uri. Ciidankiina waxaan ku uri xabadaa joojiya, kuwii la socdayna way rideen, kuwaas dadkii daaqadaan lagu ridayna, xaajadii way socotay. Walaalahan kamarad baan noo sitaa, qori maaha saan lahayn. Waan ka laabnay meesha, waa dhaafay, Ilaahi wuna dhaafay rasaastii. Kuwii la socdayna iyaguna way joojiyeen rasaastii. Dib baan magaalada ugu ciidankii qaranka ugu noqonay. Waa kiiska koowaad. Kii labaad haddana, mar labaad haddana Xudun baa sababaa iyo saasoo kale gacan baa laygu saaray anoo markii madaxweyne Muuse kaambiinkiiba ahayd.
Marka waxaa lagu dilayaa telefishinka qaranka.
Telefishinka qaranka laygu weeraraya wax iyo habeen walba idaacaddan sheegayno.
iyo warkan aad habeen walba dowladda Markaa waa dee kooxa mucaarid oo aan badnayn ayay ahaayeen.
Laakiin aad iyo aad
Dadka reer Laascaanood dhalinyaro badan baa taqaanay, maamulayaashii dugsiyada saraa ka mid ah, kuwii dugsiyada dhexe, kuwii ardayda, Kuwo dhalinyaro fara badan oo reer Laascaanood ah.
Caafimaadka, waxbarashada. Aada iyo aad.
Markii dambe sidii Somaliland ula qabsadeen?
Wallaahi dowladdii Kulmiya markuu qabsaday, Udub bay ahayd kii hore, Kulmiya markuu qabsaday waxaasu dhaceen, mashaariic badan baa dalka laga fuliyey. Laascaanood waad aragtay laamiyada, biyaha, caafimaadka oo degmooyinka gobolka oo dhan la gaarsiiyey.
Biyo ah?
Ha.
Laascaanood biyo may lahayna, biyuhu 100 jeer baaba
Way lahayd oo dowladdii
qorshihii Baasha waday Baashe Maxamed.
Baashe Cali Jaamac.
Baashe Cali Jaamac.
Wasiirka biyaha ahaa.
Waa laga hor yimid oo dee waktigiibaa xilkiibaa laga qaaday. Dabadeedna nin kalaa qabsaday oo wasiira, ninkii kale qorshihii muu dhammayn, kooxo wadaadaabay isku haysan jireen, maalintaasi jirin.
Waxaasoo dhan waxaaba ka horreeyey biyo Daahir yaa la bilaabay, socon waayey, mashiina la saarsaaray, 9 ceel laga saaray Laascaan gudaheeda biyo macaana, mashruucaas uu fashilmay. Tii kalaa timiyo Baashe Cali Jaamac wasiirka biyaha ahaa, iyadana way suurtageli weyday, laakiin dowladdu mashaariicda Adhcad iyo biyo laga macaanina, ceel baa laga qoday, 4 ceel baa Adhcad iyo qura laga qoday. Gambaro waxaa laga qoday 3 ceel oo mid markii dambe ciidanka qaranka biyo macaan oo yar buu ahaa Laascaanood, laakiin gudaheedu qaraar bay ahayd. Dhaam weyn baa laga qoday, Calaacal dhaam markii dambe la odhan jirayoo xagga Gambaro laga qoday, taasna biyo macaaninta Laascaanood baa dowladda Kulmiye ahayd. Waxaasoo dhan waa lasoo waday. Mashaariicda biyaha, ceelasha kale degmooyinka laga qoday Laascaanood markii la biyaha ayaa ugu nolosha adag biyaha ahayd.
Dee biyo qadhaar bay ahaayeen.
Ha, laakiin dowladdii Kulmiye dadaal badan bay samaysay xilligii madaxweyne Siilaanyo ka ah. Dhaam bay ka samaysay Laascaanood dhinaceesha weyn weyn, biyo la qabatay la macaaneynayo oo dadka la gaarsiinayo. Booyadaha kasoo dhaansan jiray markii hore, booyaduhu kala beer bay kasoo dhaamin jireen, dee barkada biyo macaan ah oo lacag baa laga soo siin jiray. Laakiin dhaamkaasi dadka bilaash baa loogu dhaamin jirayba booyadaha reer Laascaanood baa
Reer Laascaanood biyaba mayagaa u baahan marka roobku doogo, miyaanay barkada ku shuban biyaha?
Barkadaha majaroorka ku filan kuma filna.
Oonay ku kaydsan. Haye.
Kuma filna.
Haye.
Barkada ugu weyn waxay qaataa 15 foost. Marka taasaa keenaysa in booyado Kalabeer ka soo dhaamiyaan. Kalabeerna waa jar weyn baa ka dhexeeya, durdur oo dhibaato badan baa loo maraa. Marka dowladda xilligaa waxay ka fikirtay inay Laascaanood biyo siiso, biyo macaan siiso. Biyihii macaanaa dhaamkaasaa kow noqday, Adhcad ayaa laba noqday, waa biyo ballaarintii Laascaanood bay noqotay. Waxaasoo dhan Laascaanood baa lasoo gelayaa markaa. Way hirgeli weyde, qaraarkinba iyo booyadiinba dadka la Laascaanood. Dowladdii mashaariicdii kale iyo wixii o dhan baa laga fuliyo, dadkii update bay noqdeenoo wasaaradihii wa shaqo tageenoo waa kaasoo doorashooyinkii baa dhacayoo oo xisbiyadii baa loo ordayo.
Dadkii waa la qabsaday.
Waxay igu darneed markii xisbiyada loo orday, aniga wax weyn bay ahaydba. Dadkan in wax laga jeediyo xisbiyada ururo oo dhan baa update gelin jiray baanu. Waxaaba anoo TV qaranka u shaqeeya, haddana ururo oo dhan waan ka shaqeyn jiraa anu.
Si dadku kaaga jeestaan.
Si dadku iga jeestaan ayo dee markii hore waxaa la ilahaa baxay Isaaq baa u shaqeysaa.
Markaa imise meelood baad tegi jirtay magaalada macna? Ma yaad silaalin jirtay, ma askartuun baad la joogtay?
Wallahi waa iska socon jiraa anu.
Ma barasaabkun baad la joogtay, mise xor baad ahaydoo meeshaa doonto waad tegaysay?
Meeshaan doona waa tegey. Guriga barasaabka ugu hooyin jiray une. Laakiin nin reer Laascaanood ahaa dee anugu marka hore waa nin deegaankii waa amanaayo.
Maad ahayn reer Laascaanood.
Ma reer Hargeysa waa ku koreeyo, Hargeysa waa ku dhashay, waxaa markii dambe iskuulka Hargeysa laiga qoreeyay. Laakiin markii hore Laascaanood baana oo halkan anoo yar baan ka tegey.
Ood Laascaanood tagtay?
Oon Laascaanood tagay.
Dee may markan soo maad Cali Sandulle raacday lilmaad yarayne?
May ka hor behed.
Haa, ka hor, haye.
Ha.
Haye.
Marka Laascaanood markaan ka imaano iskuul bandhiga Hargeysa.
Markaa maad baqan jirin adigu miyaa?
Maan baqan jirin, reer Laascaanood dadkii aan ka garanay markii hore layma garanay, markii dambe la gartay. Dadkii aan ka garanay jiraan u tegi jiray, koonaha kale aan qaban jiro. Waxaan oran jiray, adeer maxaa haysaa? Urur baan doonaya. Ururkii baa doonaysaa? Xaqsoor baad doonaysaa mise ummaddaa rabtaa? Anaa kula dhaqdhaqaajinayna. Ashu nin la yidhahdo geen jiro halka imika jooga, Kalabaydh ka shaqeeya oo ummadda urur la yidhahdo wakiil ka ahaa.
Ashuun?
Haa.
Ma ninkii reer Caddeeya?
May, waa nin Nuur Axmed.
Ashuun waxa uu joogaa, waa ninka
xisaabaadkii joogaa, yes.
Ummaddu isagu wakiilka.
Ummaddu ka ahaa, waa ninkan u tegi jiray buu ahaa.
Haye, Cabdiqod.
Xaqsoor nin la yidhahdo, Cismaan Bidaar nin la yidhahdo naxariista maayar ka noqday isaguna.
Allah u naxariisto Cismaan Saleebaan.
Urur buu ahaa, Cismaan Saleebaan.
Cismaan Saleebaan maayarkii buu ahaa.
Ilaa alla saaxiibka aad iyo aad.
Haye, Allah naxariista jannaha ka wada.
Dadkaasoo dhan waxay la abliid garayn jireen in xisbiyada alla abaabulo, kadibna warbaahintaan gelino, jiifyada kalena ku dhaqi jiro.
Ucudna yaa joogay?
Ucudna waxaa joogi jiray nin Rashiid la yidhaahdo, Rashiid Ligan, oo jirta maan ahaayo.
Ninkii dhintay ee xildhibaanka ahaa?
Ma uu nool yahay Rashiid.
Nin xildhibaanoo dhintay oo magac weyn lahaa.
Hadraawi, Hadraawi waa
Hadraawi maaha, wuu ka horreeyo ninkii xildhibaanka UCID ahaayee geeriyooday magaca weyn ee Cismaan Saleebaanna ay saaxiib
May, Maxamed Aflahaar baa sheegaysaa, ilaahay jannaa ka waraabiye.
Allah u naxariisto.
Maxamed Aflahaar barta laga gala magaalada xafiiska ugu weyn ninka lahaa buu ahaa.
Haa, dee UCID xafiiska.
Guriga martida dadku isugu yimaadaan buu ahaa. UCID buu ahaa. Habeenkii la dilana maqaaxi baa halkaa ku taalay, maqaaxidaas lagaga kacay.
Gurigiisa hortiisaa loo galay, jiingad yaroo kasoo horjeeda ayaa loo dhex galay. Ganjeel buu lahaa. Hooyadii Ilaahay u naxariisay, hooyadii way nooshay, isaga Ilaahay u naxariisay. Hooyadii baa albaabka ayaa isagu isaga iska furi jiray. Kadibna gaadhigiisuu ka degay, albaabkiibuu galay, baastooladii uu sitayna gaadhiga garanaysa ayuu kaga yimi.
Ayuu kaga tegey, ha.
Soo noqodka soo noqdayna jiingadii gurigiisa markaa xidhnayd, waa daamida xagga Laascaanood iyo xagga durdurka ayaa lagaga soo baxay, xabad baa lala dhacay, madaxa lagala dhacay.
Oo xaafadiisu waa xagga Daami bay xigtaa.
Xagga daamida Laascaanoodii hore weeyaan, daamida maa daamidan waa Laascaanoodii hore xaggaas.
Mayde Laascaanood xaafadda Daami dee.
Waa koonfurta magaalada, wadnaha saldhigga.
Ee Caaqil Naaleeye iyo dee xaafadahooda iyo Ibra iyo haye Maxamed Sanyar iyo
Ha, aad iyo aad. Waka Ibraahim Yare, absolute. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Ha, waa barta iyo Tuulo Qodax.
Tuulo Qodax.
Waka dabadeeda weeyaan.
Hay.
Bartaasoo ahaa gurigiisa.
Hay. Hay.
Marka jingadaa lagaga soo, annagana wuxuu nagaga yimi xafiiskiisii oo ku yaala barta lagaga soo Yagoori Cadhootay lagaga soo kaca, waka kii xafiiskii geedka weyn lahaa.
Dee Yagoori wadada. Cadhootay,
Bartaasuu nagaga soo kaca.
Haye.
Dee waxaa noo xigtay waa waan yaacnay marka anagu. Bartaasaan tagnayba. Dadka laba nin iyo nin adhoona muxuu ahaa, madaxii xabaddu kaga dhacday. Ninkii unbaa meesha ku tagnay, meydkii baa lasoo qaaday. Anugu markaa qolyihii meydka qaaday baan ku jira.
Ilaa iyo maanta lama garan.
Ilaa maanta lama garanayo, isagoo boqolaal nin oo kalena lama
Ha, waxaa lagu markaa taargetku waxaa laga yaabaa in xisbigan uu ahaa iyo Xildhibaan gula digaan buu ahaa mise aanaa loo dilay?
May. Dadkoodu maahaba cid iyo waxaaba wax allaala wax horumar kasoo jeeday bay ahaayeen. Waa qodob. Marka kale Laascaanood wax siyaasiyiintii baa kasoo horjeeda koonfurka, dadkii wax noo soo sheegi lahaay oo dhan ayay nagu direen. Waxay yidhahdeen waxayna laynayaba dowladda laftigeeda aan laynaysa.
Adiga dhalinyaro fara badan baa waxay kuu bixiyeen Hariwaa.
Aada iyo aad.
Markaa yacni Hariwaa in badan bay kula dagaalameen miyaa ood adigu ka
Waxaa laga yaabaa inay qorshayaal badan dhigeen oo ay ka fashilmeen, laakiin de anu meel walba waa iska taagnaayo, warbaahinta dowladdan baan ka shaqeynayo.
Dee Qorshayaal dhigaan maad ka baxsan lahayd, ileen qadarka alunbaa wax lagu badbaadaa.
Aada iyo aad qorshayaal laakiin waa dad wanaagsan bay dadka reer Laascaanood runtii, 100%.
Dadka reer Laascaanood way Haye.
Sababta wanaagsanaana wax kale maaya, dowladnimo wax la yidhahda may aragba. 21kii Soomaaliya may aragba, dowlad Somaliland baa ugu horreysay ma odhan May aragba.
Markii Siyaad Barre haystay? Oo sababtuna?
Wax nidaam Dee wax nidaam la yidhahdo kama fuliyo, saldhig baa ka dhinaa iyo jeel baa ka dhisnaa keliya, dowladduna way dhex mari jirto keliyaba. Wax la dega oo dadkii dacweeya oo u garqaada oo magac u bixisa oo ay kala degaan oo mintalax min Buuhood la gaarsiiya, ciddii dee iyadu wax kala sheegaysa ma garanayo. Burcoo kale may ahayn, Garowoo kalena may ahayn. Garowada mashaariic badan bay dowladda Soomaaliya ka fulisay, Burcana dowlad gobol buu ahay, mashaariic badan bay ka fulisay.
Haye.
Dee Laascaanood saa may ahayn, waa la dhex maraya, dowladda dhex mari jirtay. Wax nidaam la yidhahdana kama jiro. Nidaamka ka jira dadkii reer ahaan bayba isku leyn jireen.
Dee berigaa magaaladu waaba yarayd be.
Ma yareen.
Iminka sidan ay u War ma iminka sidan ay u ballaaratay Laascaanood?
Boorama kale ahayd, mar baa la wada magacaaba. May ahayn. Waan ogahay.
Bisha Cas iyo Egascontrol iyo Yagoori Cadhootay iyo Madareemin iyo Toocil iyo sida Sayidka iyo sidan ay u ahayd may ahayn miya marka?
May ahayn. May ahayn. May ahayn, laakiin nidaamka 21 sano ma jiray dowladdii dhexe Soomaaliya. Wax dowladnimo oo hoose oo saldhigyada annagaa dhisnaan kuli qaar afar lix saldhig oo dambaa la dhisay. Hal saldhig bay Laascaanood lahay marka, one saldhig bay Soomaal, lix saldhig bay Somaliland ka dhisay.
Haye.
Ya.
Ugu dambeyntii, Barkhadow, waraysiga waynu dheeraynay. Adigu
Maanta maanta
Laascaanood mayde, Laascaanood dagaal baa ka dhacay.
Kii u dambeeyey.
Ciidamadii Somalilandta Tahay telefishinka u shaqaynay intaasoo sano, bal sidaa sheekadaa furaha aad uga sheekaysay dadka uga waran qaabkii ay wax u dhaceen, halkii aad adigu joogtay, wixii aad goobjoogga u ahayd.
Iminka. Aada iyo aad waa mahadsan tahay. Maalintii mudaharaadka wuxuu ka bilaabmay ninka xildhibaanka, ilaa u naxariistay, Hasraawi. Hasraawi markii mudaharaadkii dhacay, barasaab waxaa ka ahaa Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, barasaab ku-xigeenna mid kale ka ahaa reer Laascaanood la yidhaha Axmed Aadan baa la odhan jiray, Maxamed Aadan baa la odhan jiray, reer Laascaanood ahaa. Xabaasha dusheedii waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka oo dadkii halkaa kala hadlay iyo wasiirkii gaadiidka isaguna xilligaa.
Muxuu sheegay markaa?
Dadkii wuxuu ku yidhi mudaharaadka ka qayb qaata, waxaa dadku kicinayay.
Barsaab ku-xigeenku?
Haa.
Haye.
Wasiirkii gaadiidka iyo oo imika halkan jooga oo la odhan jiray magac yar naaneys yar buu lahaa, iyo agaasimaha gaashaandhigga oo isaga markii dambe imika halkaa jooga, Axmed baa la yidhahdaa kaa Axmed Yare.
Marka iyaguna guriga dhexdiisa ka hadlay. Markaasu markuu xabaasha kaga qayliyey, iyagoo iskaga yimaadeen aada xabaashana ka qayb galeen, anuma tegine, iyaguna guriga dhexdiisa ka hadlay. Warbaahintii dowladda anu maan joogine, mid la socda baa sawir ka qaado, iyaguna saasoo hadleen.
Haye.
Subaxiina mudaharaadkii baa bilaabmayba, dadkii baa la laayay shacabkaayo, dadka laynayaana dee anu ma garanayo miyay ku dhex jireen.
Haye.
Gabadha dee iska dabayl bay ahaydoo saasay socotay. Anugu waxaan ku jiray maalinta xabaddu dhacday 3 bilood oo 10 cisho la' baan ku jiray. Subaxay bilaamaysay gurigan ka soo baxay, reerkaygana waa ka qaxeen, laba reer baa lahaa. Subaxay bilaamaysay 6da maqribnaan ka soo baxay mis jaamaca hortiisa unba iska imaanay.
Maxaad uga jeedaa 3 bilood baan ku jiray?
Waxaan u jeedaa 8 bilood, 9 bilood oo dagaal ku socday Laascaanood gudaheeda.
Maya, yacnihii maalintaa uu bilaabmay baa leen ujeeddada, haa.
Xabaddu markay bilaamatay dee xabaddii jahaba ma lahaba walaal.
Haa. Halkeed haya joogtay? Mudheelka Xamdi Wasiiradii baa joogay dowladda?
May, may anigu sirama joogo, xaafadda reerkaygaan deganaayo, mis jaamaca dowladda hoose agteedaan deganaa, guriga ka soo horjeedaan deganaaba, bartaasaan joogay.
Haa. Haye. Haye. Marka aroortii wasiiradu ma tegey?
Waan kala go'nay dee wasiiradii mar haddii xabadda halkaa ka dhacday.
Maya, dee habeenkii baad ma dhaqdhaqaaqaad la socotay oo waxaad ogeyd in yacni abaabul iyo wax jiraan?
Haa, waan ogeyn abaabulko. Galabnimadii bayba ay rasaas rideen niman dhalinyaro reer Laascaanood badan oo Facebook iyo meel walba way soo geliyeen. Waa Maxamed Faarax, Maxamed Faarax ma ku jiray?
Maxamed Faarax iyo
May.
Maxamed Faarax Booste, nin mujaahid oo xaggaa joogay.
Haa, waa kolley aan waxaan ka xasuustaa in media ay soo geliyeen oo Facebook aan kala socday.
Haye.
Markii dambena niman badan la hadlayna ay sheegeen in berrito shirkiina uu berrito yahayba. Qoladan markaa inay shirkaba ka hor dhacaan bayba rabaanba iyagu. Waa kuwa lixii subaxnimo bilaabayba oo wasiirada ku bilaabayba.
Markaa wasiiradu intee in leeg bay hudheel ku jireen markii xabaddu?
In badan bay joogeen. Wasiirka arrimaha gudaha xilligaa Maxamed Kaahin baa hogaaminayay.
Maya, yacna ma aroornimada xabaddu dhacayso?
Dee kamay bixin be, ayagaa ka baxayba. Goor dambe dambe ka baxeen. Lixdii xabaddu bilaabataan kuri guri.
Raggii waardiyaha.
Haye, waardiya waxaa loo dilaa ku sheegay guddoomiyaha xagga Xamdi, waad aragtay guddoomiyaha xafiiskiisa uu ka sheeyey. Marka xabaddu ay ka bilaabantay kaalinta Bootaan bay ka bilaabantay. Dee xabaddu intay u jirta Xamdi adiga arkay, dee xabadda marka la rabo Bootaan way gaaraysaaba. Xafiiska barasaabkuna waa ka xaggaa ka soo jeeda, dee isaguna Xamdi xagga bari buu ka sii xigaa Xamdi. Markaa guddoomiyihii wuxuu is odhanayaa dee marwaata xabaddu dhacday, dee wasiirada dee soo badbaadiya meesha galde suuragal maaha. Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye bartaas ka soo dhaqaaqay. Waa markaa halkaa askarta xabadda kula kulmasay weeyaan. Xabaddiina way ku socotay. Guddoomiyihii markaa dee ciidankii dee awooddii soo kordhisay ciidankii qaranka, guutooyinkii baa dib u soo galay de markaa. Ilaa culays baa imaanaya, ma garanaysaa? Culayskii markii dee uu ka qaaday Xamdi ayay markaa ciidanku wasiirada ka baxeen.
Markaa intii dagaalku socday mise bilood baad joogtay adigu?
3 bilood baan gudaha ku jiray, intii dambena Yagoori baaban joogay oo baakaafo.
Markaa gudaha ma wararkana ma warar iyo waxaas?
Way war waxaa amaan digaynta, sababtoo ah safety bay ahayd oo ciidankii iyo wuxuuna iyaga laftigoodu iyo dowladduna dee anigu cidna ima odhan war dir, aniguna dee gurigeygaa iskaga dhex jirayba. Safetygayga naftaydaan badbaadinaya. Markaa dee go'aankan qaatay wuxuu noqday in habeenkan aan iska baxo, habeenkiina gurigeyga ku jiray, maalintiina aan iska baxo dee.
Maalintii xaggeed qabataa?
Wallahi marka xabadda istaagtan baan bixi jiray maqribka. Markaan guriga ku dhex tukado dee waxaan iska tegi jiray mis jaamaco wax yar jiray dowladda hoose inta isku jira adiga arkay.
Markaa reer Laascaanood kumay qabsan?
Xasan so inay qabsan sii qabsan reer Laascaanood aan ahayd.
Waa dadkaagii.
Wixii dowladdu shaqeynayay maanta Mahad Cambaashina halkan noo deganaayo igoora carootay intaana nafis bay noo ahayd annaga de.
Haa.
Oo sideeddaa biloontaas iska tegi jirnay dee Mahad Cambaashe ciidankiisa, taliyaha gurigiisa deganaa, waxaasoo nafis bay noo ahayd annaga.
Haa.
Markaa waa iska joognaa annagu. Markii dambena anagoo usoo gurnay Yagoori, dhakhtarka weyna laga dhisay dee aan iska degnay, warbaahinteeda anigu aan ku jiro.
Haa.
Oo mahadnadii halkan noo joogo dee janankii dee halkan oo ammaankan wadada ilaa Yagoori, Laascaanood, ilaa Guume iyo Guumeys ilaa iyo Laascaanood, halkaa dee jananku haysto oo Laascaanood xitaa ku jira, anagu Yagoori iska joogno.
Haa. Markaa dib Laascaanood ugumaad noqon?
Maxaan ku noqdaa? Maalintaasaan dirqi ka badbaado. 25-kii markay dhaafeen baan weydaartay baan ugu alaabtaydii iyo waxay ga intaan gaari saartay, anna gaari dambe raacay, Laascaan ba dib u galay. Markaa cid islama hadlaynba oo iyaga sidaas.
Haye, markaa iminka xaaladaha intan dambe dowladaha laga sameeyey baa hayme yacni lamanaad hadal?
May, ma tegin, ma tegin. May, xiriirku waa iska jiraayo dee qaar baan dee saaxiibanaayo, asxaabnaayo, freenaayo, ehel baan nahayo oo ciyaalkayga qaar ka mid ah jooga.
Xiriirku waa jiraa dee, marxaladii waa la socnaa, laakiin ma gelin Laascaan, maan qaban, sidii baan Hargeysa u joogaa. Aadna waan ugu mahad celinayaa bulshada reer Hargeysa oo si wacan oo wanaagsan oo 100% oo gobonimo leh noo soo dhaweysay markii aan soo galnay.
Madaxdii kala dambeysay wasaaradda warfaafintu waayahaagaa Laascaanood cid si gaara uga war haysay ama kugu qiimaysay? Iminka Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la jooga oo wasiirka warfaafinta ah.
Aad iyo aad, wasiirkeyga Aad iyo aad.
Cabdisalaan Ducaalaa joogo, isaguna agaasimo guuda, rag kalaa jooga. Nimankaasi yacni wacyigii Laascaanood kaa soo maray iyo inaana dee adigu halkaa shaqo kulahayn Somaliland in badan ka soo shaqaynaysay.
Aad iyo Aad iyo aad. Horta wasaaraddeeda waa ka tirsanayo Laascaan. Waxaan xasuustaa in ayagu ay yidhahdeen anigii Cabdiqani iyo markaa dee Cabdiqani Xasan Faarax uu joogaa iminka wasaaraddu jooga, in ayagu intay lacag abaabuleen lacag noo soo direen, lagu yidhaha bal reerihiinii xaggee joogaan? Yagoori baa anagu joognaa. Markaa ana reerkayga meelo kale joogeen, way abaabuleen. Iminka wasiirka yimina waan wada joognaa oo dee waan ka tirsanaa wasaaraddeydii. Dee way jiraanoo dee xiriir waanu leenahay oo shaqaalaan ka ahay wasaaradda, waa la joogaa. Wixii Ilaahay noo qorana waa dee magaranaysaa.
Qolada maamulka gobolka Laascaanood ugu qoran Somaliland ee la magacaabay dhowaan, halkeebay joogaan iyagu?
Wallaahi barasaabo waa la magacaabay, way joogaan, laakiin de gobol soo la yidhaahda oo Laascaanood oo maanta cida ka shaqaysaa ma jirto.
Hay, markaa ma oog bay Hay, ma oog bay tagaan?
Laakiin barasaabadii way joogaan. Hargeysay joogaan. Waxaan xasuustaa Mahad Cambaashe, Mahad Cambaashe isagu Yagoori buu degan yahay, wuxuu degan yahay Oog iyo Hargeysa ayuu dhexeeya isagu waa ciidankii de waa janan, laakiin barasaabadii dee magaaladay joogaan Hargeysa.
Mahad Cambaashe ninka la yidhaha dibudhiskii iyo dibudejintii iyo dadkii reer Laascaanood bulshada qeyb lixaaduu ka soo qaatay.
Aad iyo aad.
Maxaad ka xusi kartaa adigu?
Waxaan ka xusi karaa Mahad Cambaashe cilmi Ilaahay cimrigaa u dheereeya, janankaasu marxalad adag buu la soo maray. Maanta waa janan, markaa janan muu ahaynba. Laascaan from e oday buu ahaa, caaqil buu ahaa, siyaasi buu ahaa, sarkaal buu ahaa, intaba uu ku shaqeeyey. Aad baa loola dagaalamay.
Waxaa dhowguma dhigin.
Waxaa baabuurtiisii baa lagala baxsay Laascaan gudaheeda. Markii dambena uu dib u soo ceshado odaytim iyo wax wal reer ahaan de dhulka oo kale qabiil de moogtahay, qabyaaladuna waa wax xun. Siyaasaddan aan wadnana anagu de qabyaalad bu mahadna mu eegeynba oo Dhulbahantoo dhan baa u furnaa Mahad, laakiin de haddana dagaalka uu iska badnaa. Maantana Hargeysu jooga. Ninkaasu dadaal badan buu geliyey, tacab badan haguu ka heliyey, laakiin dadaalkaas iyo dhiirigelintaas dowladdii Somaliland ee kala duwanaa, madaxweyneyaasha hadday tahay, wasiiradii hadday tahay, waxaasuu ka heliyey.
Markaa Mahad dhalinyaro fara badan oo uu qoray iskuullada iyo kuwo uu magaranaysa jaamacadaha geeyey.
Way jiraan, qaar buu ka bixin jiray. Way jiraan.
Iyo kuwo caynkaasa jira. Raggaasi ilaa iyo iminka ma ka warhayaan mise way ka abaaldhaceen oo waxay noqdeen niman ka soo horjeestay oo la dagaalamay?
Wallaahi xagga Dadka dee iminka Laascaan marka la Hargeysa, Laascaan laga yimi Hargeysa waa magaalo weyn dee, afarta koonaa la kala degayaa dee, kan wax isku warhaysaa waa wax yar.
Kumay jirin kuwa la dagaalamay.
Marka ma haddee badanaa waa marmar 5 bilood, 6 bilood ka bacdi waan wada joognaa.
Idaacad baa Laascaanood ka furnaan jirtay intii aanay Somaliland tegin oo Faysal iyo ay joogeen oo idaacad weyn
Aad iyo aad. Iyo Gadari waa isagana berigaa joogay. Waa ku qabsanay Laascaanood. Gadari iyo Faysalba.
Cabdiqani Gadari. Iyo Cabdiqani Goox nin la yidhaayo.
Cabdiqani Goox, yes. Ninkiisa la yidhahda, inankiisa la yidhahda Maxamed halwen, inankiisa la yidhahda kiisa caaqilnin ah baa dhalay isaguna.
Iyo Nuux Muuse Birjeebiya baa idaacadda la habeeyey.
Cabdiqani Shugax bay saaxiib ahaayeen. Nuux Muuse reer Garwaa, laakiin wuu la habeeyey dee. Idaacadda jaaliyadda Dhulbahantaa bixin jirtay lacagta.
Oo in badan buu Laascaanood
Faysal waa markaan galay 2007 ahayd. Waxaan ka xasuustaa Faysal iyo Cabdiqani iyo ina Shugux iyo Cabdiqani Xasan Faarax, ina Xasan Geerash iyo kuwaas waa kuwii markaa magaalada gelin loo yimi bay ahaayeen. Ee barasaabkii markaa joogay uu ku yidhi kaalay idaacadda Raadiyo Hargeysa noqonaysaane dadka dee ka qayb qaata ayay ka mid ahaayeen. Faysalna waa kii isuduwaha markii dambe noo ahaaba de isagu warfaafinta markii dagaalku dhacay Laascaanood isuduwu noo ahaa, weliba Yagoriyo Arcadiin la joogi jiray.
Ha, Faysal, ha.
Aad iyo aad, Faysal Jaamacaad baa ugu mahad celinaya.
Marka Waxaa jiray wakti laysku qabsaday garaadka Garaad Ismaaciil Garaad
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo
Ha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil loo kala wareejiyo waktigii xukuumaddii Siilaanyo ayay ku beegneed, Allah yarxame. Mushkilad iyo rabshadaha maalmo dhan ka socday Laascaanood. Marka adigu ma joogtay?
Markeeba ka dhacday Cabdi, see lagu kala wareejiyey markaa? Maxaa loo kala wareejiyey?
Dee may
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ahaa garaadkii qura inta badan nala joogayba Laascaanood 15-kii sano Somaliland jirtay. Cabdirasaaq, gudoomiyihii hore baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, dee Garaad Jaamac Xamar buu ka keenay dowladdii Kulmiye bilowgeedii.
Markaa miyaanu walaalkii hore u ahaan jirin garaad?
Cabdigaraad, Cabdigaraad, Cabdigaraad Cabdirashiid baa la yidhaha. Dee Cabdi lama yidhahdo, waa Cabdirashiid, labadaas waa walaalo. Waa Cabdirashiid Garaad Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Garaad Ismaaciil. Marka xilligii Daariyaala ahaydoo buuq wuxuu ka dhacay labada garaadun bah, midna Yagoori baa lagu caano shubay, midna waxaa lagu caano shubay Laascaanood. Markaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilka ayaa Laascaanood lagu caano shubay. Garaad Cabdina Yagoori baa, ilaa u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir baa caanaha ku shubay.
Kuma?
Garaad Cabdi.
Allah u naxariistay caaqilkii, jiif caaqilkii weynaa, Cabdi Hoolif.
Axmed Hoolif dheh.
Axmed Hoolif, ha. Allah u naxariistee.
Axmed Hoolif,
Markii laga duubay barnaamijka uu ka soo horjeestay garaadkan Garaad Jaamac.
Oo muxuu yidhi?
Soo may jirin?
Ma daawanba, wuu jiray laakiin ma daawan.
Adigu dee duubistaa miya idaacad?
May, idacaddii waxaa anagu maan sii dayn jirin anagu, laakiin waan maqlay un.
Dee dowladda may waday len garaad?
Cabdirashiid buu waday dowladdu.
May, dowladdu waxay waday Garaad Jaamac.
Garaad Cabdirashiid baan ku soxo.
Ha. Dowladda miyana Cabdirasaaq Khaliifiyo ku jira?
Daahir Yaalaa joogay markii lacag lagu caano shubayey. Adaa Daahir Yaalaa joogay markii lagu caano shubay bilowgii. Garaa Cabdirashiid dee Daahir Yaalay way socdeen oo halkaasaa lagu caano shubay Yagoori. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna waxaa lagu caano shubay Laascaanood. Oo Cabdirasaaqii gudoomiyihii hore ee baarlamanka ayaa lagu xidhayba berigaa meesha. Reer ahaan bay isu hayeen, saasay qabiilku intay ugu tashadeen Cabdirasaaq, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale lagu caano shubay meesha la Laascaanood. Cabdi Garaadoo dowladdii magaranaysaa Daahir Riyaale barasaabkii, ilaa naxariistay, taasina Yagoori ba saasoo kala dhacday markii hore. Markii gudaha galnayna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garaadkii quree nala joogay buu ahaaye. Cabdisaaq markuu wasiirka noqday dowladdii Kulmiye, magaranaysaa, isagoo Laascaanood nala dhisay buu ahaaba de Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Imise garaadoo kalaa joogay marka?
Maya, isagoo quraaba joogayba.
Ma Laascaanood?
Haa, keligii baa 15-kii intii badan nala joogay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, laakiin garaadada kale saa u yeeri jiray oo la hadli jiray la siyaasadda, xal dhaqanka, dee waa la isku xilan yahay kollowe. Waxaan xasuustaa mar dowladdu ay cashuur dhaaf bixisay garaadadoo dhan, bilaadho 300 inay hayaan baan malaynaya. Wasaaradda maaliyadda ay ka codsaday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka codsaday. Markaa dowladda waa ogolaatay. Kadib waxay noqotay garaadadoo dhan in la siiyo meelay joogaanba.
Oo Garaad Saleymaan iyo Allah yarxamo waa la gaadhsiiyey.
Garaad Sale maxaa loo gaarsiinaya? Iminkiisaa joogay Laascaanood markaas, iminka garaadka iminka ah.
Cabdilaahi.
Haa. Oo inankiisaa joogay dee, oo reer ahaan baa loo qaatay, qabiil ahaan baa loo qaatay, wixii oo dhan xagga sare bay saldanada kahay, laakiin dadkii dee waan xasuustaa intaan la socday ba.
Weli Laascaanood miyaynu isku aragnay?
Haa, waa isku aragnay maalintii ugu horreysay adoo gaari indhacaddaa wata oo adigii qaadi jiray ee igu odhan jiray waaba kaale barkooda. Cismaan baa iskeen baray, ilaa naxariistee, Maayar Cismaan.
Cismaan Saleebaan.
Oo idinka saaxiib haydeen dee.
Dee aawey Cabdicasiis Taarwale iyo raggii xaggay maray? Ile raggaa aad la soo shaqayso o dhan maad sheegini, inaad sheegto waraysigaaga ku xustana way ahayd.
Way ahayd runtii, laakiin dee janis maan weyna, waqtigu inoo badan yahay.
Imise Maayar baad la soo shaqaysay Laascaanood?
Dee maayarkii ugu maayarkan imika waxaan la soo shaqeeyey, maayarka wasiirkan imika jooga xiriirka golayaasha iyo dastuurka. Maayarkii ugu horreeyey markii aan Laascaanood tagnay nidaamka la gaarsiinayay Dowladnimada ayuu ahaa kow.
ayuu ahaa kow. Yaa ku xigay?
Doorashadii baa dhacday, doorashadii ugu horreysay 12-kii ka dhacday golaha deegaanka. Koob 25 xildhibaan bay ahaayeen.
Haye, waa ee.
Maayar waxaa ka noqday Cabdiqaadir Jaamac Saalax.
Waa kow, haye.
Waa kii labaadii ku xigayna wuxuu ahaa Cismaan Bidaar, ilaa u naxariis.
Ma Cabdiqaadir ma ninkii kubadda Ninkii sportska xuuxaale?
Kii dheeraa ahaa. Xuuxuule ayuu ahaa. Cismaanna kii saddexaad baa, ilaa u naxariis. Cabdicasiis Xuseen Taaroolena wuxuu ahaa maayarkii afraad.
Afraad, ha.
Aad baan ugu mahad celinayaa intii nooleyd iyo intii
Cabdicasiis nin aada u wanaagsan buu ahaa. Xaguu ku sugay hadda?
Cabdicasiis Xuseen Taaroole wallahi dhan inuu Hargeysa, inuu Laascaanood joogo.
Imise barasaab baa lasoo magacaabay intii Cali ka dambeysay, Allah yarxam?
From A to Z waxaan la soo shaqeeyey 13 barasaab. Anigu intaan gudaha Laascaanood ku jiro, Intii dambe kuwii la magacaabay ka halkan jooga oo kale maama 14 buu ku noqonaya barasaabka maanta halkan jooga, 14 buu ku noqonaya. Intii aan gudaha joogay 13 barasaab ayaan xogaynan u ahaa, wariyana u ahaa, wax walbana aan la qaban jiray.
Cali ka soo bilo, Allah yarxame.
Ali Sandule.
Haye.
Barasaabkii ku xigay isaguna ahaa ma xasuusto. Kii kusii xigay koowaad baan xasuustaa. Ay ka ku xigay wuxuuba ahaaba Inays Ligad baa la odhan jiray. Ha, yes, macalin buu ahaa. Dowladdii Kulmiyaa magacooday.
Haye.
Dowladdii Kulmiye ayaa tankii Cali lama intaasoo dhan uu joogay.
Ha, ayaa
Kulmiye markuu qabsaday tankii ayuu magacaabay. Inays Ligad baa la odhan jiray.
Hayaa ku xigay.
Waa labo.
Haye.
Xaaji Jeena Yare saddex.
Jenior.
Barasaabkii hore Madojeex, Madojeexna mar barasaab ka noqday.
Ha, waa Jenior, haye.
Keena Yare saddex soo maaha?
Afar.
Afar ba.
Ha, ma waa saddex soco, kii afaraadna.
Kii afraad ba sheegaa. Wuxuu ahaa Ramaax.
Ramaax waa kii afaraad. Haye, ka shanaad.
Waxaa May, waxaa ku xigay Cabdi Khayre Dirir.
Hebel Boos. Cabdi Khayra Dirir.
Waxaan soo dhaafo ka horreeyey nin la odhan jiray Ina Askar.
De waa lix.
Ma ku darta Ina Askar? Ma ku darta? Waan soo dhaafay isaga.
Ha, Boos.
Ya.
Hebelkaa Boos, ninkii dheeraaye casaaye ee marna wasiir ku-xigeenka.
May, Gargaar ba sheegaysa.
Gargaar, ha.
Gargaar isagana ku dar, toddoba soo maa?
Ha.
Waxaa ku dar Jiilo ku dar.
Sideed.
Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye ku dar.
De waa sagaal.
Waxaa ku dartaayoo kale barsaabada qaar baan ka nimi. Waxaa ku dartaayoo kale sagaal soo maaha?
Ha.
Cabdikariin Xaaji Diiriye sagaal ku ah.
Ha.
Markaa dee waxaan ku darsay markaa kan imika joogaan waxaan ku noqonaya 10.
15 baad la soo shaqaysay. Intii kale waad ilowday.
May, 13.
13, ha.
13 baan la soo shaqeeyey.
Cuqaashii aad la soo shaqaysay, Cabdiquduf iyo
May, cuqaashan la soo shaqeeyey ee dibdejinta noo samaysay, ee dagaalka nala gashay, ee miidiyaha weliba TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa aad aan ugu mahad celinaya. Ilaa naxariistay Qabandii baa kamid a, uu dhintay kow.
Haye.
Waxaa Sanyaraa ka mid a labo.
Haye.
Waxaa ka mid ah caaqilo kale oo badan aan magacyadooda halkan aan ka xusi karin. Dhammaan bulshadii reer Laascaanood.
Cabdiquduf ragga Somaliland aada ugu shaqeeyey buu ahaaye.
Ee sida wanaagsan noogala soo shaqaysay. Waxaa kaloo aan halkan ka xusayaa wasiirkii wasaaradda biyaha ee marna warfaafinta ahaa, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isaguna maanta Hargeysa jooga, oo tacabkiisii faraha ugu badnaa iyo wakhtigiisiiba geliyey. Ilaa maa Taleex buu ka shaqeeyey, ilamaa Buuhood buu ka shaqeynayey, ilamaa Laascaanood buu ka shaqeeyey. Saleebaan Cali Koore aad iyo aad baan adeer in badan maan aragay, aad baan ugu mahad celinayaa.
Baashe Maxamed Faara, Baashe Cali Jaamac, maxaad u xus weyd?
Baashe Cali Jaamac isagana dee aad iyo aad Ali Cadeeye.
Nin raggii Laascaanood u
Weliba Baashe Cali Jaamac xilligan yaraanta ahaa aan Hargeysa joogay mar buu aabahay geeyey, waa xasuustaa. Ilaa naxariista aabahayna uu dhintay. Baashe Cali Jaamac isagana aad iyo aad shirweynihii ugu ballaarnaa waa kii ku qabtay Awrboogays.
Awrboogays,
Baashe oo dibdejintiibu qayb bay ka ahayd ilaa iyo daraf to daraf. U mahad celinayaa.
Iminka Arrinta nabadda ee gogoshee la fidiyey, Barkhadow, ee la dhigay ee magaranaysa in dee Sool iyo Sanaag, haa.
Ee madaxweynaha Sool iyo Sanaag.
Waxaa ka hadlay Baasha, wuxuu doonayaa uu ku dadaalaa in dadku nabadda ay ka soo qayb galaan oo halkaa la yimaado.
Baashe Cali Jaamac.
Baashe Cali Jaamac isagoo Ingiriiska jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka abaabulka ugu weyn.
Yes.
Haye, maxaad markaa xog kala socotaa?
Ha, horta gogoshaa madaxweynuhu dhigay aad baa loo soo dhaweeyey dadka reer Laascaanood meeshii doona adduunka ka joogaan. Dadka nabadda, haa, nabadda taageero aad bay usoo dhaweeyeen.
Dee nabad baa Haye.
Dad badanna way soo dhaweeyeen, warbaahinta way ka hadleenba, inaad aragteen kala garan maayo. Waxaan ka xasuustaa wasiiradii hore ee imika Laascaanood, kuwii la bedelay, kuwa imika joogaan, kuwii la bedelayna way hadleen.
Ina Jibutaawi, Maxamed Jibutaawi iyo Ceegaag iyo Tuumba iyo miyaadaan qolooyinkaas aqoon?
Baashe Cali Dad badan
Cabdiqani Jiile iyo miyaanay kula soo hadal? Macna Cabdiqani Jiile Somaliland.
Xiriir ma lihin, Laakiin aad bay nimankaas u shaqeeya. Maxamed Jubutaawi waa fari taf weeyaan, waa ninkii guriga madaxweynaha ku wareejiyey weeyaan. Maxamed Jubutaawi waa ninka gogoshan dhigay buu ahaa Laascaano iyo Goori berigii lagu heshiisinaya beelihii Dhulbahantaha gudahooda ahaa. Marka Maxamed Jubutaawi waa nin qiimo leh oo reer Laascaanood iyo Jumhuuriyadda Somalilandba caan uga ah.
Ay Xiirana maad sheegin.
Aad iyo aad. Janan Xiiranano isaguna Hargeysa weeyaan Iyo Laascaanoodba waa ninkii isaguna nabadeynta ka bilaabay, waa xilligii uu ka ahaa taliyaha qeybta berigii ugu horeysay, berigaanu ma aqoon be. Ninkii ka bilaabay buu ahaa from a intii jananka ahaa 15 jeer buu Laascaanood loogu yimi.
Hay, Xiirane.
Haa, asluubta markuu ahaa. Intii immigrationka ahaana mar buu noogu yimi. Garanaysaa?
Xiiran aduga ragga waaweyn.
Aad iyo aad, imikana jooga. Aad iyo aad. Markaa dee way badan yihiin. Waxaan halkan kale uga mahadcelinayaa dad kale oo aan Dhulbaantaba ahayn oo reer Laascaanood ahayn baa iyaguna door muuqda ku lahaa Laascaanood oo beelaha Somaliland kale oo dhan kasoo jeeda.
Waa kuwe?
Waxaan ka xasuustaa Laascaanood markay wax ka dhacaan oo kale, dadkay soo wacan ka garan jiray. Gobolladoo dhan baa laga soo wici jiray, Barkado maxaa ka dhacay?
Ayaa ku
Waxaan xasuustaa maalin nin wariyaa lagu dilay Laascaanood, Axmed Saki Daahir Xasan baa la odhan jiray.
Universal.
U shaqayn jiray, haa. Ilaahu naxariisto. Xaaji baa barasaaba, ana Hargeysaan joogay. Maxamed Rashiid, ilaahu naxariisto, ayaa xogayaha Sooljo ahaa.
Maxamed Faarax. Haa, uu tegey.
Aasku nagala qayb geli doonaa. Anuu habeenkaasaan baxay habeennimadii. Dadkii intaan sii socday soo wacayay gobolladii ka yimaada ayay ahaayeen. Ma nooshahay Barkadow? Aniga muu ahayn, Axmed Saki buu ahaa baan lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii dhintana, ilaahay u naxariisto. Aad iyo aad baa warbaahintan ugu mahad celinayaa STS TV.
TV. Aada iyo aada buu mahadsan yahay Barkhad Cumar Axmed oo ahaa wariyihii telefishanka dowladda Somaliland qaranka uga soo warrami jiray magaalada Laascaanood oo waayo badan halkaasi kula soo kulmay. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmayno, waxaan leenahay sidaa iyo aragti dambe oo fiican.